Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kulan ula qaatay saraakiisha laamaha amniga ee ku howlan adkeynta ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warbixin warkan la xiriirtay inoo soo diray.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, oo shalayta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga ee ku howlan adkeynta amniga caasimadda Galmudug. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo sii laba jibaar lahaa dadaalada lagu adkeynaya amniga guud ahaan, gaar ahaana inta uu soconayo shirka dibishsiinta ay dhowaan ka furmaya Dhuusamareeb, looguna diyaar garoobayo dhismo maamul Galmudug oo loo dhan yahay. Saraakiisha ayaa wasiirka uga warbixiyey sida ay u wadaan amni sugista caasimadda iyo howlgallo kale oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Galmudug. Wasiirka amniga gudaha ayaa ciidanka ku ammaanay shaqada adag ay hayaan, waxaana uu ku booriyey inay sii wadaan si lagu guulaysto dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug dhammaan. Bulshaweynta Galmudugna wuxuu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan shirka dibishsiinta, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin una adeega danahooda.
Safar aan ku imid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qeybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo deegaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qeybahooda kala duwan waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican ay siin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah. Saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socoto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dib-u-heshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi rabi subxaana watacaala shirka dib-u-heshiinta ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin.
Kulanka looga hadlayay sare u qaadidda amniga iyo waxyaabihii qabsoomay laguna qabtay magaalada Dhuusamareeb uu wasiirku shirgudoominayay wuxuu kusoo beegmayaa waqti ay weli Dhuusamareeb soo gaarayaan ergooyin kala duwan ee doonaya inay shirka ka qayb galaan dib u heshiisiinta. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.